Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin wadaa taxane Kuuriyaan ah oo aad u xiiso badan, wuxuuna ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Bong Sun oo leh awoodo dabiici ah oo qoyskeeda u soo gudbay jiilal badan, waxayna awoodeeda ka khasataa bulshada si aysan u cabsi gelinin dadka. Dhanka kale, Huyuk waa nin ganacsade hodan ah, wuxuuna raadinayaa ilaaliye maadaama uu wajahaya hanjabaado dhanka shirkadda. Maalin maalmaha ka mid ah, Bong Sun oo wada delivery ayaa arkaysa bas iskuul oo jidka xaniban iyo darawalka baskaas waday oo la garaacayo, waxaana jidka baabuur ku gooyey qolo ganacsata ah. Kadibna Bong ayaa soo baxsanaysa taleefankeeda, waxaana imaanaya mid ka mid ah shaqaalaha ganacsatada, asigoona ka dafaya taleefankeeda, waxayna si edeb leh uga codsanaysaa inuu siiyo taleefankeeda, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu garaaco. Bongsun waxay isku dayaysaa inay isdejiso, laakiin ninka waxa uu ku dhufanayaa dharbaaxsho, iyadoona Bongsun ay bilaabayso inay adeegsato awoodaheeda, waxayna ku dhufanaysaa hal feer oo keliya, waxayna ka jebinaysaa ilkaha. Kadibna laba kale ayaa arkayso, wayna soo ordayaan, iyadana waxay u istaagaysaa lugaha, wayna cabaadayaan. Kadibna way kala tuuraysaa, waxayna ku dhacayaan derbiga. Kadibna maamulahooda ayaa imaanayo, waxayna u sheegaysaa inuu u sameeyo moobeelkeeda oo ay ka jebiyeen shaqaalaha, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu dharbaaxo, waxayna ka jebinaysaa gacanta. Dhanka kale, Huyug oo meel fog ka daawanaya ayaa wacaya booliska si loo dejiyo xaaladda. Kadibna markii la geeyo saldhiga, askarta waxay bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan wixii ay samaysay, balse Huyug ayaa soo dhexgalaya, asigoona caddaynaya inaysan dembi lahayn, isla markaasna u sheegay booliska inay soo qabtaan dembiilayaasha saxda ah. Kadibna Bong waxay la yaabaysaa ficilkiisa, iyadoona weydiinaysa sababta uu u difaacay, asigoona arkay wax walba oo ay samaysay. Laakiin Huyug waxa uu u jawaabay, "Waa mahadsan tahay," asigoona filayay inay u mahad celiso, balse Bongsun waxay ugu jawaabaysaa, "Anigoo caawimaadaada kaama dalban." Kadibna Bong waxay aadaysaa maqaayadda qoyskeeda, halkaas oo hooyadeeda ay weydiinayso inay heshay shaqo wanaagsan ama ay la kulantay nin maalqabeen ah oo guursado. Bongna waxay ku daashay nolol isku mid ah oo maalin walba ku soo noqnoqota. Dhanka kale, Huyug waxa uu doonayaa inuu shaqaalaysiiyo gabadha awoodaha leh ee uu maanta arkay, waxa uuna xoghayihiisa ku amraa inuu raadiyo gabadha. Xoghayihiina waxa uu aadayaa saldhigga si uu u weydiiyo gabadha meesha ay degan tahay, balse askariga ayaa ka diidaya inay bixiyaan wax xog ah. Si kastaba, xoghayaha waxa uu ku guuleysanayaa inuu helo taleefanka Bong, asigoona ku casuumaya inay kula kulanto meel coffee ah, waxa uuna usoo bandhigayaa shaqo bodyguard ah si ay u ilaaliso maamulaha shirkadda. Markii hore Bong waxay iska diidaa shaqada, iyadoona u arkaysay inay tahay shaqo iska caadi ah oo aysanna ku qaadanaynin mishaar ku filan, laakiin markii ay maqasho in la siinayo 60 milyan, waxa ay dib ugu noqotaa kursigeeda iyadoo xiiseynaysa. Kadibna markii ay guriga tagto, waxa ay warka la wadaagtaa qoyskeeda iyadoo faraxsan, waxayna maalintaas karinaysaa cunto macaan. Kadibna haweenkii waxaa soo wacaya askari boolis ah oo lagu magacaabo Indu oo ay jeceshahay, waxa uuna u sheegayaa inay feejignaato. Bongsuna aad bay ugu farxaysaa maadaama jeceylkeeda oo u soo wacayo inay ka warqabto xaaladeeda. Subaxdii xigtayna waxay aadaysaa waraysiga shaqada, iyadoona CV-geeda u dhiibaysa Huyuk, asigoona u arkaya inay tahay gabadh xoog badan oona la tacaasho hanjabaadaha uu ka helaya cadowgiisa. Waxa uuna weydiinayaa sababta ay u dooratay inay isaga u shaqayso, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay ka qayb qaadato ilaalinta dadka. Isaguna wuxuu weydiinayaa miyaanay mushaarka darteed ahayn, iyaduna waxay dhahdo ayay garan weynaysaa, iyadoona isboojaynayso. Waxayna weydiinaysaa sababta uu isaga u doonayo ilaaliye, waxa uuna u sheegayaa inuu doonayo qof awood leh oo iyada la mid ah, kana difaaca marka loo baahdo. Waxa uuna kula sharatamayaa inay gacmaha isqabsadaan, iyagoona dheelaya arm wrestling, halka iyada ay hal gacan isticmaalaysa, asiga wuxuu isticmaalayaa labadiisa gacmood, balse iyada si fudud ayay dhulka u dhigtaa. Kadibna Huyuk waxa uu wacayaa xoghayihiisa, isagoona u sheegaya inuu u sharxo dhammaan habraacyada bilowga shaqada. Kadibna Huyuk waxa uu soo jeedinayaa inuu tartan xoog u qabto Bongsun iyo xoghayihiisa. Kadibna Bongsun ayaa kula talinaysa xoghayaha inuu xirto koofiyad difaaca ka hor intuusan tartanka bilaaban. Kadibna tartanka ayaa bilaabanaya. Kadibna xoghayihii waxa uu ku soo ordaa Bongsun, iyaduna markii ay jug siiso waxa uu si xoog ah ugu dhacaa derbi, asigoona ku dhufsanaya madaxa, taasoo keentana in ambulance loogu waco, isagoona loo qaaday isbitaalka dhaawac culus oo kasoo gaaray madaxa awgii. Kadibna haweenkii Bongsun waxa ay waqti gelinaysaa baadista shirkadda ay ka shaqaynayso. Isla waqtigaasna Indu ayaa soo waca, isagoona u sheegaya inuu albaabkooda hortiisa joogo. Kadibna waxa uu siinayaa ul koronto ah si ay isku difaacdo, waxa uuna u sheegayaa inay isticmaasho markii ay la kulanto xaalado kuwii hore camal, iyaduna si daacad ah ayay ugu mahadnaqdaa. Isla xilligaasna Indu waxa uu helaa wicitaan ka imaanaya gabadh uu guursan doono, waxa uuna ka tagaa isagoo aanan wax sharxaad ah siinin, taasoo qalbiga ka dhaawacda Bongsun. Kadibna xaafadooda waxaa ka dhacaya dhacdo argagax leh, kadib markii gabadh yar oo gurigeeda kusii socota xili habeennimo ah uu nin soo dabagalo, isagoona ugu dambayntii dilay, taasoona cabsi ka abuurta dadka deegaanka. Kadibna xafiiska gudihiisa Hyugu waxa uu Bongsun u sheegaa dhibaatada hanjabaadda uu wajahayo. Kadibna Bongsun waxa ay kula talinaysaa inuu booliska u sheego. Kadibna Hyugu waxa uu isweydiinayaa sababta loo baahan yahay caawimaad dibadeed maadaama iyada loo xisaaday oo ayna lacag ku qaadato. Kadibna Hyugu waxa uu wicitaan ka helaa lambar aan la garanayn, kaas oo wata hanjabaado. Kadibna Hyugu waxa uu Bongsun ku casuumaa qado. Intii ay wax cunayeenna waxa uu ballan qaadayaa inay dooran karto wax kasta oo shirkadda ka mid ah haddii ay aqoonsato qofka hanjabaadda wada. Kadibna qadada waxa ay aadayaan si ay wax u soo iibsadaan, halkaas oo uu Gacanta ka qabto, isagoona uu sheegaya in tani ay qayb ka tahay ilaalinta shaqadeeda ilaalada gaarka ah ee qarsoodiga ah. Qaybteenii koowaadna waxa ay ku dhammaanaysaa halkaas. Haddii aadan muuqaalka weli like saarin, fadlan walaysa amran muuqaalka like saar. Haddii aadan weli nagu soo biirinne, welcome, si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha ah ee aan soo dhigayno. Haddii aad ka hesheen taxanahan, waxaan soo badin doonaa daqiiqadaha muuqaalkan iyo muuqaalkeena xiga. Maca asalaama.